Asalaamu calaykum. Ku dhowaad sanad iyo badh ayaa ka soo wareegay markii aan baahiyey muuqaalkaas oo aan ku gorfaynayey buuggii Antikhristos. Waxaan la yaabay markii aan muuqaalka ku baahiyey barteenna TikTok inaanay dhalinta qaarkood aaminsanaynba inay Soomaalidu jabiyeen ninkaas adduunka u faana ee ah Maraykan, in xataa aynuu babac dhigi karnana aanay qabinba. Balse waxaa qodobkaas si qurux badan u dhigay aqoon-yahanka Majdi Kaamil oo qoray buugga Dagaalka Basaasyada ee qarnigii 20aad oo tarjumaadiisii inoo dhammaatay. Waxa uu yidhi Majdi Kaamil: waxaa kuleydan aynu horraanteedii ku jirno soo ifbaxay qaabab ugub oo loo basaaso ururada Islaamiga iyo xidhiidhadooda, iyadoo si gaara culayska loo saarayo khadadka isgaadhsiinta ee xadhiglaha iyo xadhiglaawayaasha ahba, si gaar ahna loo ugaadhsanayo ereyada u gaarka muslimiinta ee ay ka midka yihiin Islaam, dhaqdhaqaaq islaami ah, Qur-aan, Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, jihaad, fiqi, siiro, xadiis iyo ereyada kale ee la mida. Waxaa sidoo kale iyagana si gaara loo ugaadhsanayey magacyada ragga sooyaalka islaamka ku suntan, kuwoodii hore iyo kuwoodan dambeba, iyo magacyada dhaqdhaqaaqyada islaamiga iyo hogaamiyeyaashoodaba, sida Ibnu Taymiya, Xasan Albannaa, Ikhwaanulmuslimiin, Jamaacatuljihaad, Jamiicada Islaamiga ah, Usaame, Sheikh, Doctor, Alqaacida iyo ereyada la midka ah. Waxaa jira agab isgaadhsiineed oo ereyada si qoto dheer ugu fiirsada. Agabkaas ayaana wadahadalladaas ururiyey oo keydiyey oo kala falkiyey, una gudbiya kooxda shaqaalaha ah ee ku howlan duubista iyo diiwaangelinta hadalladaas. Waana bah ka kooban tobannaan kun oo xeeldheerayaal iyo xirfadlayaal arrinkan u dhuun daloola ah. Qaabka labaad ee wax loo basaasayey waxa uu ahaa in dhawaqa codka shakhsiyaadka sida gaarkaa loo ugaadhsanayo lagu kaydiyo oo lagu xifdiyo ama lagu safgareeyo kombiyuutarka, si marka uu dhawaaqaasi meel ka yeedhaba uu kombiyuutarku si gaara ugu ugaadhsado. Qodobkaasna waxaa aad loogu adeegsaday aagagii ay dagaalada lagu hoobtay ee baani ka dhaceen ee aan dhulka Carabta ahayn, sida Shiishaan, Afghanistan, Bakistan, Bosniya iyo Wasiiristaan. Barnaamijkaas waxaa si gaara loogu buuxbuuxinayey in uu beegsado afka lagu hadlayo, waxaana lagu buuxbuuxiyey inuu qabto codka cid kasta oo ku hadlaysa afka Carabiga oo ku dhaqan deegaanada aan lagaga hadlin afkaas Carabiga. Waxaa bilaabmay markaa basaasida taleefanada gacanta. Markii ay faafeen taleefanada gacantu 1990kii kadib, waxaa baahday aragti ah in ay adag tahay in la dhegeysto taleefanada jaadkana xogta laysku weydaarsanayo. Sababtuna waa inay taleefanadaasi adeegsanayeen adeega GSM. Adeygaas kasoo waajahay ilaalintii ay CIA da ku haysay dadka ay dhegaysanaysay ayaa horseeday in la unko qaab ugub oo wax loo basaasi karayo, waxaana ay xasaw yar oo aan aad loo dareemayn geliyeen xabad kasta oo ka mid a taleefanadaas, taasoo suuro gelinaysa inay halkaas ka dhegaystaan wixii wadahadalloa ee cid kasta oo qaadatayba ay samaynayso. Iyada oo uu ogan yahay murankii ka dhashay qodobkaas iyo isweydiintii daaraneyd sharcinimadiisa iyo cidda sirdoonka xaqa u siisay inay arrimaha khusuusiyadaha ee bulshooyinkooda dhegaystaan, ayay awoodiba shirkad Jarmale oo la yidhaahdo Rohde Schwarz soo saarista barnaamij ay ugu wanqashay magaca IMIS Catcher, oo loo soo gaabiyey International Mobile Subscriber Identity. Waxaana ay kaga tallaabeen barnaamijkaas adaygii kasoo waajahay dhanka dhegeysiga taleefanada dadyowga, iyaga oo ku soo jilaabanaya dhammaanba fariimaha koronteed ee ka baxaya taleefanadaas oo u tarjumay hadal la maqli karo, sidaasna aanay wax xog ahiba ku seegayn. Intaasun kagama ay ekaan sirdoonka Jarmalku inay dhex jibaaxaan wadahadallada ka dhacaya taleefanadaas gacanta, ee waxay hore ugu sii mareen in ay ogaadaan halka uu joogo qofka soo hadlaya, waxaana ay awoodeen inay sameeyaan barnaamij qaab mikrofoon ahaan ah oo soo dabaya codka cidda ka hadlaysa taleefanka yar ee gacanta una soo gudbinaya xarunta sirdoonka. Si deg degan intuu barnaamijkaasi u dhaafay wakaaladda NSA ayuu u gudbay wakaaladda CIA da. Horumarkaas tiknolojiyadeed ee la gaadhayna waxa uu horseeday dilka iyo shirqoolidda in badan oo ka mid a hogaamiyeyaashii kooxaha kullidiga Maraykanka ee ay isugaadhsanayeen, sida Yaxya Cayaash iyo madaxweynihii Shiishaan ee Dudayeef. Sababtuna waa in barta ay joogaan loo soo maray taleefanadaas gacanta ee ay adeegsanayeen, iyada oo aan markaas loogeyn in qaabkaas wax loo dhegaysto. Waxaa isaguna gefkaas mid lamida ku dhacay Ojlan kadib markii uu kala xidhiidhay taleefankiisaas shirkii xubnaha baarlamaanka ee Kurdistaan uga socday Yurub, halkaas oo lagu ogaaday barta uu ku sugan yahay. Markii Ojalan gacanta lagu dhigay ayay kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Giriiga ee Bankalos weedh ahayd: "Imisaanu doqonkaas ku lahayn ha adeegsan taleefanada gacanta." Waxaa xaqiiqo ah in sababta ka dambaysa iyo sirta daahsoon ee ku labahan in ay sirdoonka Maraykanku ku fashilmeen ogaanshaha meesha uu joogo Janaan Maxamed Faarax Caydiid iyo xataa kawarhelistiisu ay ahayd inaanu adeegsan jirin taleefanadaas gacanta muddadii ay qalalaasuhu ka ognaayeen Soomaaliya. Qodobkaasina waxa uu fashil ba'an iyo wejigabax ku noqday Maraykanka sirdoonadiisa, waxaana uu noqday wejiga liita ee tiknolojiyadan ugub ee haddii dhankiisa laga maro aanay kasoo kabanaynin. Marka wadahadallada la dhegaysanayo, juuqdii kasta ee laysu yidhaahdaba dhegto lama raaricinayo ee waxaa gaar loo ugaadhsanayaa ereyada ay daaran tahay ujeeddadoodu, oo haddii la qoro iyo haddii lagu dhawaaqaba ay aaladaha qaabilsani qabanayaan.
Oo soo dabayaan. Ereyadaasna waxaa ka mid a jihaad, camaliyad ama howlgal iyo isqarxin. Waxaa sidoo kale ka mid a magacyo ay ka mid yihiin Usaama bin Laden, Mulla Cumar, Sheekh iyo kuwayowga la midka ah. Waxaa dhacda in iyadana tirsi gaara oo cid gaar ahi sidato si gaara loo beegsado, oo wixii gala iyo wixii kasoo baxaba halkaas lagala socdo, ama qof codkiisa lagu kaydiyo agabka ilaalada ah oo meeshii uu ka dhawaaqaba lasoo dabo. Waxaa intaas kasii yaab badan in haddii qof gaara tirsigiisa si gaara loogu fiirsado, ay awoodayaan agabkaas dhegeysigu in ay soo celiyaan codadkii uu hore ugu hadlay ee wicitaanadii soo galay iyo kuwii ka baxayba. Sidaas awgeed waxaa lama huraan u ah dadka diidan in la dabagalo ama muhimka ah inay adeegsadaan kaadhadh aanu magacoodu ku qornayn, oo marka ay furanayaan aan xog laga reebin, ama xog shakhsiyadeed oo samays ah ay ku furtaan, muddo marka ay joogaanna ay iska beddelaan. Haddii ay dhacdo inuu adeegsanayo kaadh labaadna, waa inaanu ku adeegsan taleefankiisii hore ee uu kaadhkii hore ku adeegsaday. Taleefankaasna waa inuu ka gadaa qof aanu garanayn ama aan isaga garanayn, ama uu goobahaas gada agabka la adeegsaday meherad cid aan isaga garanayn ay haysato ka iibiyaa. Agabka kale ee dhegeysiga codadka loo adeegsado waxaa ka mid ah mikrofoonka laysarta ah. Ilaa hadda aaladdaas waxaa loo adeegsadaa in lagu soo dabo codka wadahadalka ka dhacaya qolaalka xidhan ee aan la maqli karin. Qolkaas daaqadihiisa middood ayaa lagu ekaynayaa oo lagu abbaarayaa fallaadhaas leesarta ah, kadibna dhalada uu dhawaqa codkaasi hoosta kaga soo dhacayo ayuu dabayaa codka kusoo dhacaya gariirka uu samaynayo. Markaasay soo yaris noqonayaan oo iyaga oo dhawaqiya sidii ugu soo noqonayaan haddana aaladdii. Markaasay leesartaasi gariirkaas codka ee xagga hoose kaga soo dhacaya muraayadda xagga sare ka qaadaysa, kadibna dhawaqii iyo ereyadii ayay sidoodii usoo gudbinaysaa. Sidaasna waxaa lagu ogaanayaa wixii qolka gudihiisa lagaga hadlayey. Fallaadhahaasi kuma ekaanayaan inay codkaasuu soo dabaan, ee xataa wixii jabaq ah ee dhanka agabka korontada ah ee la adeegsanayo way soo dabi karaan oo sheegi karaan waxa uu ahaa, yacni haddii lasoo garaaco oo kale. Waxaa jirta iyaduna aalad kale oo loogu wanqalay TX. Markii la ikhtiraacay aaladdaasna waxaa laga maarmay in moobilada la dhex gashado xasow yar oo laga dhegaysan karo codka cidda hadlaysa. Aaladdan ayaana lagu kaaftoomay. Aaladdan waxay fududaysay in qofka la doonayo in la dhegaysto meel durugsan khadkiisa taleefanka laga soo dhex galo isaga oo aan ogeyn, masaafo durugsanna loo jiro. Waxaa sidoo kale aaladani ay dhashay in taleefanka la doonayo inta la dhex galo aan wada hadallada isaga lagu sameeyo uun laga dhegaysan, ee xataa dadka guriga joogaa waxa ay ku hadlayaan halkaas laga dhegaysto isaga oo aan laguba hadlayn ee meel iska yaalla. Waxaana intaasba kasii yaab badan, xataa haddii taleefanka la xidho oo gebigiisaba la damiyo, in caadi halkaas cidda ku hadlaysa looga dhegaysan karayo taleefan kasta oo adduunka guudkiisa yaalla, si looga dhegaysto wadahadallada isaga lagu samaynayo iyo kuwa qofka sitaa uu dadka kale la wadaagayaba isaga oo jeebka ugu jirana. Waxa keliya ee loo baahan yahay waa in la helo taleefanka tirsigiisa ay shirkaddu ku soo saartay ee uu ku suntan yahay ama serial nambarkiisa. Taasina ma dheere oo xasawda kaadhka aad ku hadlayso ayaa laga tixraaci karayaa. Waxaa jira isaguna agabaadu yar oo duuba codka oo lagu maamulo qalab caadi ah oo jeebka lagu qaato. Haddii aad la fadhiisato qareen ama cid aad ishaysaan oo loolan iyo dooda idinka dhaxayso, oo aad aragto isaga oo qalin ka soo saaraya jeebka, iska jir. Laga yaaba inuu qofkaasi codkaaga xaraf xaraf u duubayo. Waa agab aad u yar oo aad u dareen qaadasho badan. Isla marka qalinkaas jeebka laga soo saarana, ilaan waa hab lagu sii buxbuuxiyey inuu shaqeeyo, toos ayuu u howlgelaya oo shaqadiisa aad dabista ereyada afkaaga ka soo fulaya ayuu qabsanayaa. Haddii qalinkaas lagu celiyo jeebka, duubista wuu joojinayaa. Sidaas ayaa xogtaas adiga lagaagala baxaya adiga oo aan dhaadanayn. Waxaa jirta iyaduna kaamirad muuqaalada duubta oo xabad gidira la eg oo meel walba lagu qaadan karayo, ama xabad badhina aynu nidhaahno. Waa kamarada caadiga oo inteeda yar ee wax duubta uun ee xabadda gidirta ah laeg laga soo saaray, waxaana lagu soo xidhiidhiyey laba xasawood oo ku xidhiidhsan telefishan ama aalad kale oo halkaas laga daawan karayo waxa dhacayaba, codkana halkaas laga dhegeysan karayo. Dhanka tayada muuqaal duubista iyo awooddeeda waxa ay uga dhigantaa kaamirada kale uun, waxaana la gelin karaa maraawaxadda qolka ku xidhan, saacadda qolka ka laalaada iyo agab kasta oo qolkaas dhex yaalla. Meel kasta oo aadan ka filan karayna waa la gelin karaa, sidaad ku dhaadaano dheer oo dhib leh. Waxaa jira iyaguna muraayado agab koronteed ah oo dhegeysiga iyo duubistaba qaabilsan oo ah kuwa yowgii ugu dambeeyey ee qarnigan 20aad la soo saaray ee wax lagu dhegeysto. Waxay awoodaan inay kuu soo dhoweeyaan muuqaalada durugsan, codkana ay kuu soo dhoweeyaan oo aad toos meel fog uga dhegaysato. Waxaana ay awood ku siinayaan maqalka iyo muuqaalkaas ay soo dabayaan agab allaale iyo kii aad doonto ee aad haleelayso inaad ku duubto. Yacni muraayadahaasi maqal iyo muuqaalba way kuu soo dabayaan wixii kaa durugsan. Waxaa jirta iyaduna kaamirad yaroo saacadda gacanta ku samaysan, kana mida tijaabinaha basaasnimada ee qarniga 21aad la soo saaray. Waxaana badanka saacaddan qaata basaasida iyo wariyayaasha iyo cidda doonaysa kulan albaabadu u xidhan yihiin inay duubto oo xog laga helo. Waxaa jirta iyaduna kaamirad qaali ah oo qaabka qalinka u samaysan.
Halkaasna inta jeebka la gashado oo kombiyuutar lagu xidhiidhiyo, wixii ay duubta muuqaalo iyo wixii ay jaantusyo ama sawirro soo jilaabtaba lagu kaydinayo. Waxaa iyaduna jirta aalad ugub oo dhowaan la ikhtiraacay oo loo adeegsado in lagu kala ogaado qofka marka dambi baadhista lagu samaynayo inuu been sheegayo iyo inuu run sheegayo. Siday u shaqaynaysaana ma dheera, oo jidhkaaga ayaa lagu xidhaya, oo temperatureka ama heer kulka iyo cadaadiska dhiigga ama blood pressureka ayay qiyaasaysaa, heerka garaaca wadnahana way qiyaasaysaa. Marka uu qofku been sheegayana kuwaas isbeddel baa ku yimaada. Ugu dambayntii, warqaababka wax loo basaa maanta xadkabaxayay noqdeen, agabka wax lagu basaasaana xadkabaxayay noqdeen. Waxaa intana ka sii badan inta aynaan ogeynay sida dahsoon u shaqaysa. Muhiimadduna waxa weeyaan, war intii aad afkaaga iyo aadinkaaga iyo camalkaaga iyo fikirkaaga ka adkaan karto ee ilaashan karto ilaasho, si aan hadhow lagugu helin 500 oo ceebood oo albaabo badan kaa soo xidha. Intii aad isilaalin kartana isilaali, adduunkana dhexdaa la iska wada jebinayaaye. Wasalaamu calaykum